Oo caawa gogashaan ka mid ah raggii saldhigga u ahaa, kuna guulaystay inay soo gabagabowdo khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo walaalihiis, sida walaalkan Cumar iyo walaalaha kale oo hantida la leh. Soomaali soo ma heshiin karto. عفا الإمساك.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة
الدنيا آخرة عفا الإمساك walaalo qaali.
Waxaan ku heshiinay lacagta 35,000 soo maxkamadda ma taallo. 35,000 Sheekh Cabdiraxmaan baa loo fasaxayaa, hortiinaana ka saxiixayaa. Maxaa soo haray? 50,000 soo 50,000 soo harta. Anigu biris waxaan safara, safar xajkan u socdaa, waxaan soo noqonayaa sanadka dhammaadkiisa. Waa u mudaynahayaa sanadka soo socda bisha saddexaad ugu dambayn, haddaana ka soo hormarin. Waana caadi contract hortiina ku saxiixayo, ka noqosho aan lahayn, enforceable ah. 50-kiisa kunna ka hor ugu dambayn maalintaasaan siinahayaa. Saasuu ku dhamaatay. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawow ayaa.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Barnaamijkeenna gebi ahaantiiba waxaan ku dul istaagaynaa Soomaalidii oo Maraykankii intay dhaceen haddana ayaga isdhacay, haddana dowladdii xabsiyada ka buuxisay. Maraykanka waxaa ka socda howlgallo lagu qaqabanayo Soomaali xoola dhacday. Waxaa la leeyahay Soomaalida ayaa xoolihii dhacday, haddana ayaga baa iswada haysta, ayaga ayaa iswada haysta. Waan dul istaagaynaa dadka la xidhxidhay ee hadda loo xidhxidhay hanti ay dhaceen loo xidhxidhay. Tobaneeyay kor u dhaafayaan, tobaneeye ayay kor u dhaafayaan. Hadalkii Donald Trump ee ahaa "Soomaalidu ma aqli yara, doqomo ma aha, hadday Soomaali doqomo tahay mayna Maraykan hantidiisa dhaceen" buu yidhi. Intay Amerikaankii cagta mariyeen mayna ayagii dib iskugu foofteen? Ayagoo dacwado isu wada haysta, lacagay isu wada haystaan oo loo kala qaadi lay oo walale nin walba, "War hebelow, 30 milyan oo dollar, war 50 milyan oo dollar." Lacag cadadkeeda noocaasi ayaa lasu wada haystaa oo lale, "War hebelow, war ninka lacagtiisa, war ninka lacagtiisa." Hantidii baa la qaadayaa, Geeska Africa la tegayaa, dabaqiyo iyo ganacsiyaa lagu samaysanaya, Maraykana lagu soo laabanaya. Xamaal baan ahay buu kuleeyahay. $50 milyan buu qaaday oo Afrika geeyey, arbu dabaqyo kusoo dhisay, maqaayadiyo hoteelle standard uu kusoo dhisay. Maraykan buu kusoo laabanaya, xamaal buu bilaabaya, lacagtiina waa u shaqaynaysaa. Sanadkiiba hal mar buu soo baxaa oo uu yimaadaa Africa oo dabaqyadiisii iyo ganacsigiisii fiiriyaa, kuwa hor luu sii dhagax dhigaa. Maraykan markuu ku laabtana wuxuu iska dhigaa nin u shaqeeya carwada, nin u shaqeeya dukaanka, nin mallkaa ka shaqeeya iska dhigaa. Gaari buu qaataa, shaqadiisu tagaa, bishii $10,000 oo mushaar ayuu raadsadaa, kol taraag buu iska wadaa. Hantidii Maraykankana Africa loo raray. War Soomaaliya noo geeye, kolley Maraykan soo dhacdee, dhaqaalaha Soomaaliya noo geeye, Soomaaliya nooga dhisa warshado, kambaniyo. Ilbaxnimadii aad Maraykan ku dhacdeen iyo aqligii aad Maraykan ku dhacdeen, Soomaaliya dhaqaalaha geeye, Soomaaliya dhisa warshado waaweyn, kambaniyo. Dadkan masaakiinta ee baahan ee abaarta iyo gaajada iyo dowlad la-aanta iskugu darmatay bal inay dhergaan. Middaasi waa middaas. Dowladdu dadka ay xidhxidhaysa Maraykanka ee la iska qaqabanaya dhalinyarada laleeyahay hanti bay dhaceen ayaguna. Dowladda Maraykanku dadka Soomaaliyeed waa dad ilbaxa, waa run. Trump siduu sheegay waaye inay dad yihiin aada u firco fircoon, dad maskaxdooda soo jeedo, dad qofkay la macaamilaan bedeli kara. Niman caddaanoo boorsadooda iska wata ee intii maskaxda laga bedela la yiri hantida waa inoogu shaqaynaya, kadibna gacmaha loo kala rogay. Soomaaliguna waxaad moodaa ninka caddaanka inuu arka hantiisa inay xalaalta inuu arkaad moodaa.
Iyadana waan dul istaagaynaa daayarta la xidhayo, waan dul istaagaynaa iyo cadaalad darrada meesha ka taagan. Soomaalida maaha markii ugasta la xidho, kuwa sharci loo xidhxidhayaa jira, kuwa dembiye kale loo xidhxidhayaa jira, kuwa maaragtay ayagu is eryanaya jira, ayagu is xidhayo oo laleeyahay dowladda Maraykanka xidhay, boolis baa la baxay lagu leeyahay hebel, boolis lama bixin, hebel baa la baxay, maa la dhaho inay hebel baa la baxay. Kuwii Xamar kusoo heshiin waayey, kuwii Jigjiga kusoo heshiin waayey, kuwii Nairobi ku heshiin waayey ayaa Maraykan isku eryanaya oo boolis isu adeegsanaya, boolis bay isu isticmaalayaan. Hebel hebel ii xidh, hebel hebel ii xidh bay maraysaa. Marka hawshu waa adagtahay. Horta barnaamij share gareeya, meel fogna gaarsiya, like-ta waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Maraykan maanta Soomaalidii waxay noqdeen tuka cambaarle. Soomaalidu waxay noqdeen kuwo ishu keligood qabato. Soomaalidu waxay noqdeen kuwo qofka Soomaaliga markuu gaariga wado ama halkaa marayo, labada qof ee kale Amerikaanka, ama caddaan ha noqdo ama Afrikaan kale ha noqdo ama Latin Amerikada kale kuwa kiina ha noqoto, dad ay ku sheekaystaan bay noqdeen Soomaalida. Oo labada qof ee halkaa taagan dhaan qofkaas waa Soomaali, halasho muxuu hanti dhacay, halasho muxuu maagan yahay, warabo innaga noo fikiraya haddaynu soo fiiriyo. Soomaalida waxaa loo arkay waraabe, dad waraabo ah ayuu Trump ka dhigay. Trump baa farta ugu fiiqay Amerikaanka kale, farta ugu fiiqay oo wuxuu leeyahay dadkan ha la iska ilaaliyo, dadkan waa dad goor ay wax kaa qaadan aadan garanayn. Soomaalida waxaa lagu eedeynayaa dadka bedela oo qofka goor wax ka qaada una ogaan karin, maskaxdiisay bedelayaan. Balaaye waxaa lagu leeyahay balaaye isticmaal. Ayagu hadda Eeshiyaankii iyo dadkii Maraykankii meesha tegay, dadkii kale ajaanibta waxaa laga dhaadhiciyey Soomaaligiin ku salaamin, hadduu ku salaamo ku bedeli, hantidaadu qaadan, jeebashaada wax ku jiro la bixi. Horta dadkii Soomaalida Maraykan joogay halkaasaa la mariyey. Ninkii Trump wuxuu ka dhigay dadkani dad aan caadiba ahayn oo haddaan Maraykan laga qabanin Maraykan dhan dabagedin doona. Waran waxaan dhihi lahaa Soomaaliya, haddaad Maraykan heerkaa ka gaadheen in la dhaho alla kaa waa Soomaali, muxuu maagan yahay, ma anagu noo fikirayaa, ma walaalkeen buu fikirayaa, ma hebel buu rabaa inuu soo dhaco, ay halkaa marayso. Warnimayo intaa is dhistaan Maraykan madaxweyne ka noqdo, Soomaaliyana Maraykan one, Maraykan two ha noqoto. Qof ilaan Maraykanku waxaa li waa waddan iskada dimuqraadi waay iska, oo qofku hadduu qof aragti wanaagsan yimaado, dadkan waa dad isu yimid. Haddaad sida aad u qanciseen aad hantidooda ku qaadataan oo iyagoo soo jeeda aad xoolahooda ku qaadateen, ood hadda 50 milyan iyo 30 milyan oo dollar laleeyahay war hebel oo hebel u celi laleeyahay, ood idinkiis wada haysataan, maad ka dhaadhicin weydeen inaad hogaamisaan hantidooda inaad qaataan? Waad ka dhaadhiciseene reer Maraykanka waxaad ka dhaadhicisaan inaad ayagana madaxweyne u noqotaan iyo ra-iisul wasaare. Waxba Soomaaliya maalgelin bay naga baahan tahay, madaxweyne inagama baahno, boqolaal baa isku eryanaysa budhacda. Laakiin Maraykan waxaad ka noqotaan madaxweynaha dalka si ay Soomaaliya Maraykan one Maraykan u noqdo, Maraykan one, Soomaaliya two u noqoto caalamka, powerkii, awooddii, dhaqaalihii, wax walba. Oon annagoo dhan noqono kuwa doolarka afka iskaga tira aan noqono. Sidwaaka wili wiilka yarka hadda wuxuu leeyahay $30 milyan baan hebel hadda siinayaa oo dayna ugu leeyahay, xoola aan hore uga dhacay, oga qaatay, ugu dhacay dee. 50 milyanna sanadka soo socda ayaan fasaxayaa. Waa 25 years old. $50 milyan ayaan sanadka dambe fasaxayaa buu leeyahay. Hantida xagee laga keenay? Lacagta mayagaa dhaqa? Ilaan meesha xamaal baa loo tegay. Lacagta mayagaa sameeya? Mayagaa sameeya? Ilaan xamaal baa tagtay ama taraaglaad ahayd ama dukaan baad ka shaqaynaysay, dowladda akoonkaada lacagtaa kuma jirtay. Wax wuxuu Trump la yaabaa meesha yaalla. Muuqaal bay iska duubayaan, xataa si hoosta may u dhamaystaan, muuqaalay duubayaan. Hadhow ninka haddii laga daba tago, war hantida intan la eg ogahood waa meeqa? Waa $90 milyan. Cunugaa 25-ta sano jira wuxuu leeyahay deynta aan iska bixiya laygu leeyahay, hantidiisana way shaqaysaa. $90 milyan buu leeyahay waan fasixi oo deyn waan bixinaya. Hebel baa $90 milyan ku leh. Wax lala yaabo waayo. Marka waxaan leeyahay Soomaalida hor ha u socoto, Trump xidhayga ka daa Soomaalida. Dadku way shaqaysanayaan, waa dad soo jeeda, Maraykanka isbeddel ka sameynayaan. Ibrahim, barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan mid lamida kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.